Kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiisa waa qaadanaya, waa xambaaraya. Laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah, aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa hadduusan nasab ahayn anigu? Ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan wuu iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganahay, cidla hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab, Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay. Hadduusan nasab ahayn anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan wuu iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Eenahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi nasab.
Waagaas way jirta qisaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano 50
dhacay oo in la saxa u baahan waaye oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaas soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xugmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay oo Ilaahay uu yidhi waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum uu yidhi, ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiisa waa qaadanaya, waa xambaaraya. Laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah, aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhi. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay yacni qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagayso, ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, towxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Yaakhay, fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday, haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib bannaanku bax bay tiri. Iyagoon qof bili-aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa.
Isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo. Ma aha Ibraahim Shakuur maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah. Qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahayd, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku yidhi: "Hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi." Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cid aan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa, fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way kasoo jeedaan.
Waxaan ku idhi inaan miidiyaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku yidhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyahaba annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Adeerow, kaniisad baan seexdaa." Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraaye waaye. "Adeer, kaniisad baan seexdaa," baan ku yidhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo marayay 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacayaan, adeero, bir baa laygu garaacayaa. Saddexdii boqolen shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday, buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhi, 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 kaas ka laabo. Hadda noloshu see ku tah?
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halkaan maxay ahayd?
Waa container.
Haye.
Halfaar meel la yidhaahda aan ku jiraa. Bishaana ii dhiman 12aad. Hadday dhammaato waxaa waaye albaabka ka deg waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga. Meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini'aadminimada.
Haye.
Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi bilaahi.
Meesha hadda joogto maxay tahay? Bal meeshana fahamsii.
Waa Maalta weeye, Maalta.
Maxaa ka qabataa Maalto?
Maal baan ka laamigaan istaagaa, laamiga haddii aan helo. Saaka waan taagnaa, waan waayey, salaada jimcaha iska aaday.
Haye.
Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye. Haddii la helo 30, 50, 40, wixii la helo, alxamdulilah, nimco nolosheeda waa ku filanahay. Qof bini'aadmi inaan hoorsado ma rabo ama laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhegadhegaynayay, anoo buuxaa imid, farihii keen marka la yidhaahaan waa diiday, dagaalaan sameeyey.
Haye.
Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adi calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen. Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yacni caawimaad male, shaqo male, guri male. Kaniisad baan teg, haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen aan gaareen kaniisada oo xagga jiifka.
Haye.
Ma garatay?
Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo Daahirow.
Haye.
Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallaahi saakay. Anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ma garatay noloshayda aniga nin dadaalay waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara, ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubo cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo. Ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey. Lix ciyaalu kaga tegay, lix. Akh, gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo. Runta haddii aad rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku waxaad ii soo goyso Daahirow.
Marka hadda markaad joogto maanta markaad joogto Maalinta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay.
Warqadda maxay?
Aluminiumka ya warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay warqada isiiyeen 19kii, hadda iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga ceshteen sabab?
Ya.
Sabab?
Dublin atay dheheen no xaggaa ka timid.
Haye.
Eed xagga aaday dheheen xaggana markana shaqa male nolol.
December maxaa kaa dhamaanaya?
Ya. Kan kana iga dhamaanaya, containerkaana dhamaanaya.
Containerkan Containerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye no.
Meel xere ciidan oo biyo ah.
No, xero homelesska dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaasay ay seexiyaan iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin.
Ha.
Waa meel iska maaragtay meel
Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay? Markaan iyo noloshayda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay. Bilaahi calayk, intee aadaysaa? Maskaxdayda kusoo aroortay xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Saare Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto, waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan inaysay dhalin.
Ma waan ognahay Sheekadan waa ognahay, sheekadan waa qisan, waa jirtaa, qisan waa naqaanaa.
Saare Cali.
Arrimo yar ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay?
Hadda markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laga istaagay, intee aadaa?
Marka
Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa haye bax baa lagu yidhi, haye bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo, sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa inaan
Maadaama casho ay haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmalaan aaday, laba Dublin aan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday, Dublin aan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK haddaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado.
Wallaahi dee waxaa waaye tog walbaba taagtiisu rogmadaa adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa. Sin karlaay hooyadii aniga i dhashay, ma garatay? Markaan la hadlayo maaragtay hoos fiirinayo farxaddii meeshaan ka farxi lahaa hooyadiis qof arkay oo madaxa foorarinayo.
Ha, albaabka xidhaa.
Maxaan samayn karaa? Ii sheeg.
Haye.
Maxaan samayn karaa Daahir? Ii sheeg, maxaan samayn karaa?
Waaya, okay. Talyaaniga qofka markuu dembi galo 5 sano kadib waa laga qaadaa. 5 sano kadib faraha waxaa dhan waa ka baxayaa systemka.
No, Talyaani tegisteeda maaragtay waa tigi karaa. Talyaani tegistiisa waxba Talyaani haddaan tago waxba igama horeeya.
Maya, maya, Laakiin way ka baxayaan soo maaha?
Wallaahi waxaa waaye xukuumadba xukuumadda kale maaragtay waxna way kusoo kordhisaa niyow, waxna way ka saartaa.
Tii oo Dembiga, tii dembiga
Criminalka wuu kala buwaxaysan yahay no. Criminalka marka nin dowladeed criminal ku noqoto iyo markaa civilian criminal ku noqoto waa kala yihiin Daahir.
Haye.
Criminal markaa tahay oo polizia, poliziotta iyo carabinieri iyo waxa soldato markay tahay dhib kale waaye. Dhibkaaga waxaa waa waxay yidhahdaan punto di domandan ku saarnay camal waaye. No, punto di domanda waa maxay? Yani dhibic su'aaleed, calaamad su'aala ku saaran waaye. Adiga hadda dhowaan ogaaday aniga in calaamad su'aali saaran yahay, xataa Baarma magaalo dhahan ku ogaaday. Jack nin la yidhahdaa ii sheegay oo haysta Meel yar oo qaxootiga lagu qaaqaabilo. Jaagyaa fiiriyey, boolisku weydiiyey, war wuxuu dhahay, niyow dagaalkii aad booliska karabiyeriga la dagaalantaa ku saaran, caawimaad ma helay siduu ku dhahay. Aanba kuma caawin karuu dhahay, niyow goy ma goysiday. Marka lafayga inaan dabarta leeban gaartaba sagaalkaas sano darbijiifka anigana nolosheeda soo saaraya, anigaana waxaysanaya, qof bini'aadmi uma hoos fadhinin. Marka maxkamadaada bointiga aan rabo, Daahirow.
Okay. Pointigaas waxaan xalinaynaa adiga arrinta oo waalidka anaa ka soo haray. Hadda marka maalinta haddaad shaqayso, meeqay lacagtaada noqonay aad soo shaqayso haddaad xamaashuban?
Wallaahi, yani haddaad maanta hesho, hadba shaqada ka shaqayso, haddaad aad beeraha aado, waxaa laga yaabaa 50-kaaga inaad soo hesho, 40-kaaga. Haddaad dhagaxa aado, 60-ka, 65-ta. Konteenarada haddaa aado, konteenaro la daldalaa jiro, 60 waaye ayaga iyo wixii maaragtay tibsi tibsi dadka loo dejinayo konteenarka hadday wax idin Hadday wax idin siiyaan.
60 euro miya? Euro, euro. Ha.
Ama laakiin shaqadiiba meeshiiba waxaa la keenay Nepal, Hindi, Bangladesh, Sri Lanka. Adiga indho yar oo dhanaa meesha isugu timid, wax shaqaa maanta male hadda. Wadanku waa
Okay, marka bishii meeqay noqonay haddaad isku aruursato wax?
Wallaahi haddii dee joogto aad u hesho 1200, 1000 waa hele.
1200 maxaa ku samaysaa marka?
Maxaa ma la helaaba horta dee, Daahirow, haddii la helo lema ka horeyso.
Okay, 600 aa hesha ka soo qaad, maxaa ku sameeyay?
Wallaahi aniga waxaan haystaa, fiiri, hadda bema kuu sheegayay xawaaladda nin cagalaab ay dhahaan oo meesha aan joogo, 800 aan ku aruursaday. Waa sanad iyo 8 bilood ku dhowaad, 800 aan ku aruursaday, 800.
Ha.
Oo aan waa u jeedaa dee kolley qof kastaba waxaa la fiiri maamaha xabashiyan kuugu maamaahayaa. Waxay dhaheen ma taqaannaa yamitagab injeera kamitaatu yastaawakaal, yacni haddii kibista maaragtay canjeerada birteeda laga gartaa, wejigeygaa laga gartaa ninkii wax cunay horta. Ma fahamtay? Liqliqaayo wejigiisa u yaalaa, ma garatay? Marka nin xisaabtamaan ahay. Hadda hooyaday wax ma siin karo markaan ku iraahdo, waxa weeye ma aha dee 100 inaan siiyo iyo 200 iyo 500 iyo maanta aan siiyo, maya. Iyada oo xilligaas jirta, fiiri, anigaa 60 ku dhow, iyadii i dhashay imise jiray noqon kartaa? Xilligaasay shaqaysaa, xilligaas ay dad addoon u tahay.
Waayahay, annagana ku kabaynaa maanta insha Allah. Hawshaasna anaa berito waxaa siinaysaa 2 wiig, 2 wiig kiiskaaga meena soo saaraya.
Jazaaka Allah khayr.
Xoogaa lacag aan ku sagootino. Giftiga 45,000 oo haystaa. Qof kasta waxay ugu diri kartaa ha ugu darto ninka odaga ah. Qof kastow baybalkayga waa haysataa, waxaad u soo diri karta u soo dir. Anaa hadda u kaashkareeya xawaalada u dhigaayo.